Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa iniga imanayana waa shaashada muuqbahiye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabi doona hadduu Rabbi raalli ka ahdo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal. Qodobada wararkeena ugu doorka rool intaan baahinteena wareed ku guda jirno adigoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ugu dooron: garoonkii labaad ee ugu mashquulka badnaa caalamka oo mar kale dib u bilaabay shaqadiisii kadib markii ay yaraadeen daadad halakeeyey. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka lagu magacaabo G7 oo ka wada xaajoonaya xiisadda Bariga Dhexe iyo Ukraine. Golaha wasiirada Somaliland oo kulan ka yeeshay xaaladaha amni, maaliyadeed iyo doorashooyin ee dalka. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo soo dhoweeyey xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Dabcan daawadayaal, intayn baahinteena wareed ku guda jirno waxaan ka maqnaan doonin xubintii ciyaaraha ood ku daawan doontaan qodobo xiise leh oo ay ka mid yihiin tartanka Champions League oo maraya meel xasaasiya isagoo kusii siqaya dhammaadkii, iyo sidoo kale dhacdooyin si weyn loo hadalhayay oo laga diiwaan geliyey kulan xalay dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo sidoo kale Real Madrid. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu door karoon leh. Hasaatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.